Hooyo way dayacan yihiin, awlaaddaa yaryar iyo aabbahood way dayacan yihiin. Daadkaa maalin walba laga reebaa, Ilaahay uunbaa u xil qaba.
Caruurtii dayac, caruurtii way wada arkaysaano, afar caruur ayay haystaan. Afartii caruur meel ay wax ka dhigtaan ma haystaan. Wax allaaliya wax inkamo kale uga soo galaan ma jirto aan ahayn dadka jaarku waxay ku taraan.
Iyagaa akhrana iskale dee maxaan garanaya? Waxba ma garanaya, waxaan garanaya.
Halkan aanu joognaa eenu hadda tagnay waa xaafadda Falluujo ee duleedka magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xaashi oo aabbahan aniga hadda agtayda jiifa ee gidaarka ku tiirsan, waxa uu ka soo dhacay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa xilli uu socday dhismaha masaajidku. Carruurtan aad aragtaan waa carruurta uu dhalay. Dhab ahaan xaaladoodu maaha wax laga warrami karo, qof u yimid mooyaane cid ka warrami kartaa ma jirto. Aabbahani muddo 8 sannadooda ayuu geedkan aanu hadda hoos taagannahay, aanu hoos joogno, uu hoos fadhiyey. Keliya cidda miciinka u ahi waxa ay tahay marwada uu qabo, iyadunbaa la daalaa dhacda. Ceello uma qodna, cidina uma maqna. Sida aad ka wada warqabtaan, xaaladda caafimaad ee magaalada Hargeysa waxa ay noqotay iib. Maanta haddii lais yidhaahdo farmasi geeya, waxa uu u baahan yahay waa lacag. Qoyskan iyo dadka la jaarkii intuba waxay sheegeen in dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey, balse ay dhakhaatiirtu ku wargeliyeen in dalka dibaddiisa uun uu caafimaad ku heli lahaa hadday loo helo awood dhaqaalo loogu qaado. Waxa ay codsanayaan dadka jaarka iyo hooyadan iyo marwada reerku in lasoo caawiyo si aabbahan xaaladdiisa caafimaad loola tacaalo. Waxa uu ka soo dhacay masaajidka Calimataan ee afarta dabaqa, dhabarka ayuu ka jaban yahay, lafta dhabarka ayaa jaban, dhaqdhaqaaquma jiro. 8 sannadood ayaa kolla wiiljeer lagu sii riixaa, kolla lagu soo riixaa. Dhab ahaan maanta nin xanuunsanaya uunbaa dareemi kara xaaladda caafimaad ee haysata odaygan. Waxaanu idinka codsanaynaa qof kastoo uu soo gaadho muuqaalka iyagu in ay Ilaahay dartii u soo caawiyaan, waxna ula soo baxaan, una taageeraan dhibta haysata Ismaaciil iyo reerkiisa.
Hooyo way dayacan yihiin, awlaaddaa yaryar iyo aabbahood way dayacan yihiin. Daadkaa maalin walba laga reebaa, Ilaahay uunbaa u xil qaba. Addoontii awlaaddaa dhashayna suuqay ku maqantay uga soo xoogsataa, bariiskay u raadinaysaa, daadkana cidi kama reebi karayso. Halkanaanu la jaarna oonu maalin walba kaga yaacnaa, waxna uma qaban karro, xoogna kuma qaadi karro. Marka waxaanu dawladda ka codsanaynaa in addoonkaa halkaa laga qaado lagana bedelo meesha ayaanu dawladda ka codsanaynaa, ayaanu dawladda hoose ka codsanaynaa inay addoonkaa meesha laga bedelo ku cadilan isagiiyo awlaaddiisii daadku qaadayo, addoontiina ay bariiska u raadinaysaan cidiba ka qaadi karin ogeyn. Cisho walba halkaasaa lagaga jabaayo, dadku kaga qaadaa jaarashu, lamana qaadi karayo. Marka haddii samafal jiro oo khayr laga shaqaynayo, addoonkaa ha loo tabaruco, hana laga qaado meeshaanu leenahay. Hadday islaamnima jirto dee nin walba hadday dhuunta u dalooshan ayagay u taallay hawshu.
Aabba Ismaaciil Cabdi Xaashi waxaa ku dhacday isagoo sidiisi awalkii horeba looga bartay ku jira hawshiisii maalin lahayd ayaa qadar baa ku yimi, shil baa ku yimi. Wuxuu ka soo dhacay dabaq uu dhisayey oo masaajid ahaa 8 sano ka hor, 2014-kii. Aabba Ismaaciil Cabdi Xaashi waxaa loo sheegay markii dhakhaatiirtii la geeyey inuu ka jabay spinal cordka, amba sida u taqaanaan xangulaha, isla markaa dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban kareen. Aabba Ismaaciil Cabdi Xaashi wuxuu noqday howlgal buu noqday, paralyze buu noqday. Qoyskii keliya uu ku tiirsanaana waxay waayeen meel ay ka soo galaan dakhligii, maadaama ahaa qofka keliya ee qoyska u dhaqdhaqaaqa reerkooga ama qoysku ka soo jeedaanay ahaayeen qoys reemiya oo isagu ahaa isha keliya oo ay haystaan. Isla markaa aabba Ismaaciil Cabdi Xaashi iyo qoyskooga waxa soo wajahday marxalad aad u adag, waxa loo waayey wax lagu geeyo dibadda. Aabba Ismaaciil Cabdi Xaashi iyo qoyskoogu duruufaha dalka ka jira wada arkaysaan. Hadda oo la taagan yahay noloshooda 8 sano ka dambo waxa ku dhacday inay waxba waayaan. Caruurtii dayac, caruurtii way wada arkaysaano, afar caruur ayay haystaan. Afartii caruur meel ay wax ka dhigtaan ma haystaan. Wax allaaliya wax inkamo kale uga soo galaan ma jirto aan ahayn dadka jaarku waxay ku taraan. Haddii ay lacag siino maanta, lacagtaas way beri dhammaanaysaa, laakiin waxa weyn ugu baahan yahay waxa weeyaan inuu dib u istaago, cagihiisi dib u helo. Aaba Ismaaciil Cabdi Xaashi dibadda lacag lagu geeyo, maadaama inay iyaga dan yar yihiin, inay heli kareen awoodda ay ku helayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska soo urursaan wixii Ilaahay idin siiyo. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay waxay kusoo tarayaan. Idinka waxba idinlama waxaad bixinaysaan sadaqa idii tahay, sadaqa carruurtiina idii tahay, inaad kusoo caawisaan insha Allah wixii kusoo caawin karaysaan aaba Ismaaciil Cabdi Xaashi.
Baadil 8 sannadood inuu sidaa ahaa, uu geedkaa un hoos fadhiyey, oonu sidaa unu dul meermeeraynay oo waxba loo waayey.
Dee Ilaahayga weyne waaxida idinkuna waad arkaysaa.
Wuxuu ahaa raggan muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dhiska. Dabeetana maalin maalmaa ka mid ayuu dhiska ka soo dhacay. Dabeetana laftan dhabarka ayay wax ka gaadheen, halkan xangullada. Dabeetana dhakhaatiirtii waxayna yidhaahdeen dalka gudihiisa waxba lagagama qabanayo, dalka dabadihiisa uun baad geyn kartaan, sida Hindiya, Maleesiya, meelahaasoo kale ayaa dhabarka lagu qalayaa. Dabeetana muddo 8 sanaa iminka xanuunkan Ismaaciil waa la gogolyaal. Maxaa la yidhahdaa, ayay dhulka ayuu ku dhacay. Dabeetana halkan dhabarka ayuu dhulka ku dhuftay. Dabeetana xanuunkii muddo kadib uu ku soo baxay. Markaa waxaanu ku ogaanay iskaamka amba waxaan Imaaraadka la mariyo. Walaalo, maadaama aanu awood u weynay aanu Ismaaciil meel ku geyno, muddo dheerna uu xanuunkaa qabay, maxaa la yidhahdaa, xanuunkiina kusoo tarayo oo maanta uunu hadli karaynin, iminka jawaab kuma soo celin karo. Maxaa la yidhahdaa, cuntada oo kale wax yaroo dareeraa mooye ma cuni karo. Gurigii markuu ka soo baxay oo laydhan aanu kusoo qaadnay gaari curyaankan aad arkayso, maxaa la yidhahdaa, laydhan ayaanu maalintii ku haynaa, habeenkiina waqti dambe ayaan xiraynaa. Marka walaalo, maadaama dee Ismaaciil dhibaatadaasi haysato, Ilaahayna uu keenay, dee ummadda muslimiinta oo walaalihii waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan si dhakhtar loo geeyo. Dhakhaatiirtaanu geynay waxay nagu yidhaahdeen ninkani lafta dhabarka ayuu wax ka qabaa, lafahan dhabarka ayaa diicsamay, dabeetana xanguladii iyo neerfihii ayay, maxaa la yidhahdaa, cadaajiyeen. Dabeetana ninkan waa baaralays, maxaa la yidhahdaa, ayay labadii afartiisa waaxood midna ma shaqaynayo. Marka kolkii wuu hadlayay, laakiin iminka hadalkii, cuntadii, waxyaalo badan baa ku biiray, sida hurdadii oo kale. Alxamdulilah walaalo, maanta Ilaahay un baan ku tiirsannahay. Ilaahay ha barakeeyo jaarkan. Maxaa la yidhahdaa, iminka dadkan aad arkaysaan waa jaarkii. Jaarku alxamdulilah way naga warhayaan, laakiin waqti xaadirkan wuu iska adag yahay, dee nin waliba intiisibuu la daalaa dhacaya.
Anagu hadal garan mayno, waxba ma garanayno. Waxaan ku 8-daa sannadood sidaa anaguna sidan baynu u dul joog. Adduunu ma hayno, waxaanu ku qaadna ma hayno, waxaanu ku meel marina ma hayno. Waxaa iyo isaga isku taagun bay noqdeen. Dee maanta ruux weyna waan oo anigu de hadalku waaba iga kala hallaabayaa oo waxbaba dee ma garanayo, laakiin ducii iyo waxaanu haynaa u diin. Dee Ilaahayga weyne waaxid yahay idinkula jiro, Ilaahay idinla qabto. Dadweynuhuna dee isagaa weynoo waaxid yaa soo caawiyaan, iyagaa akhrana iskale. Dee maxaan garanaya? Waxba ma garanaya.
Hadda way soo dhaaftay jaarku intay wax u tarayeen. Waxaan leeyahay walaal, fadhiga ha laga kaco, walaalkeennaa tabaalaysan ha loo gurmado. Calaa karaa nin walba wuxuu kari kara ha u keeno. Tijaarkeenna dal iyo dibadba, walaalkeen wuu dhibaataysan yahay Ismaaciil Cabdi Faarax, ha loo kaca baan leeyahay. Xanuunkiisu waa dhabarka, caruurtii wataas waxbarasho ma haysato, gaadhi curyaankaasay ku qaadaa. Qof dumarana waad garanaysaanoo lafa rag habeen iyo maalinba rogaysa, uu kolba dhinacanii rog, dhinacanii qaad. Maalintii harkaa yar bay keentaa, habeenkiina hantidaa yaroo halkaas ayay ku riixdaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta, walaalu kaca, walaalu kaca.
Gaari curyaankaasaa lagu riixaa, ma kici karo, ma hadlayo, cunto ma cunayo, de wax dareeraa mooyaane wax adkaaba ma cunayo. Marka waxaanu ka codsanaynaa walaalaha ganacsatada reer Somaliland dal iyo dibad meelay joogaanba in la soo caawiyo aabbahan. Ubadkiisu waxbarasho ma haystaan, de hantina halkaasay galaanba wadka arkaya de meesha wada biyo mareenka ah oo caawa hadduu roobdooda mahigaan waxaan kul meel ay kaga hoydaan iyo meel ay ka galaanna haysan.
Maanta waxaa ku tabarucaysaa odaygaas maanta aad masaajidka Calimataan buu ka soo dhacay, imika muddo 8 sana ah dhulyaal buu ahaa. Marka insha Allah ciddii soo wataa la wada arkayo, ciddii halku ka xiray waxaan gullada wax ka qaba, waxaan gullada ilaa dhabarka